Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo mar labaad kusoo noqday. Magacaygu waa Abwaan Daalaci, kuna magac dheer Feedhageele, oo jooga magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Maansadani gayaan, maansada labaad een kaga qayb galayna waxay tahay Qaadagabayga waa kaan ku qoray erayo qiimaysan. Qaadagabayga waa kaan ku qoray qodobo qiimaysan. Qumaati waa kaan u dhigay erayo qiimaysan. Qooquba nafluha ka siman qadafyadoodaasi. Qayrkeed yartaa xulatay ee qoratay suugaanta, qurjuxada la siiyee yartaa qiratay hadalkeega, qaraarkaa yartaa qaadatee, qaraarkaa yartaa qaadatee gelisay qaabuuska. Qaynuunku wuxuu ina faraan laga qab weyneyn. Bal qaado caawba midaan ku qallixi doono. Afartaa qiraalkiyo qaab qadiimiya dhe, afar kalena qaar noo dahsoon qirashadoodii dhe. Qorshayntaa labada gacal geelu kala qaadka, cid bay gaar qusaysaa gacalka qaarkooda. Qaabilidda gacalkaa Somaliland qabani hawshooda, gobol waliba qaar baa fadhiyo qabani xafladaasi. Qaadigaa diyaaroo ka yimid qaybo noo gaar ah, qorshahaa ka soo go'ay madaxda qaarkoodi. Bal qabso caawba ha dhaco meher nikaaxeedi. Afartaa qaswada iyo qaranjo ma ka ilaashay, afar kalena qaar ii dahsoon ayaan qaafka ka higaadin. Qalka aan ka qaaday gacalkayow heedhe, yarad qiimo dheer intii layska qaadayey, yarad qiimo dheer intii layska qaadayey, ha ku qabsoomo guurkaasi quruxi waa taas. Ambad looma qiil dayo, ambad looma qiil dayo, adaa qaatay guushiiye. Ninka qoraxay joogow qalanjadii qaado.